Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, wallahu akbar, walilaahi alxamd.
Saaka xilli hore ayaa ugu yaraan 10,000 oo qof oo shacabka reer Berberaahi waxa ay u dareereen tugashada salaada ciidda, halkaasi oo sanad walba fagaaraha weyn ee bartamaha ku yaala ciiddaasi lagu oogo. Munaasabadan oo ahayd tii ugu ballaadhnayd iyo shacbiga ka soo qayb galay oo aada u badnaa ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay culimmada kala duwan ee gobolka Saaxil.
Waxaynu leenahay walaalayaal, Ilaahay in badan ha laga cabsado, Ilaahay daacadiisa ha loo dadaalo.
Aan ka sido wasiirkii wasaaradda diinta awqaafta fariin ah oo ku saabsan doorashaday nagu soo fool leh. Kelmaddaasoo aan u jeedinaya dhammaan culimmada gobolka Saaxil, hadday tahay imaamada iyo khadiibadaba, aan leeyahay saddexda jimce ee nagu soo beegan ee 14-ka bisha, 21-ka, 28-ka, inaad khudbadaha kaga hadashaan arrintaas, hadday tahay amniga, hadday tahay xasiloonida, hadday tahay anshaxa suuban iyo islaamnimada iyo ilaalinta inay murashaxiintu ilaaliyaan dhaqanka suuban islaamka.
Waxaan ka mid ahaa culimmadii garoonkan bilowday dhowr iyo 20 sannadood ka hor. Taariikhda may dhicin maalin intan oo kale ay ku ciiddo. Marka waxaan doonaya dadka inaan ku baraarujiyo in horta Ilaahay loo mahadnaqo.
Kadib markii salaada la tukadayna waxaa dadka la hadlay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera.
Dadweynaha reer Berbera ee halkan isugu yimi ciidka barakaysan ee ciidalfidriga, Ilaahay acmaashii wanaagsanaa aynu soo qabanna haynaga aqbalo. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. Ilaahay horumarkaa magaaladeenna ka socda ee ay hooyada u tahay Somaliland oo dhan iyo Geeska Afrika, Ilaahay haynoo hagaajiyo. Wakhti doorasho kala guura baa lagu jiraa. Mashaariic horumarineed iyo kuwo ganacsi oo waaweyn oo adduunyada kula jirno ayaa ka socda gobolkeena iyo degmadeenna.
Qodobka koowaad een isku celcelinaynaa dhammaanteen ba isu sheegaynaa waxa weeye waa nabadgelyada weeye. Nabadgelya ayaa naas la nuuga leh. Waataynu ku badhaannay, waatay magaaladu ku barakowday, waatay bableeshkeedu ku farabatay. Qodobka labaad ee aan doonaya in uga faa'idaystaa waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo celiyey, soona celin doonaa, sare usii kici doontaa dadka reer Berbere, Berberaawiyiinta la yidhaahdo, inay yihiin dad isku hayb, isku qoys, isku qabiila. Waxa midayaana ay tahay deegaankaa reer Berbere la yidhaahdo. Aada iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa dhalinyarada iminka baraaruga ah ee ku baraarugtay adeegyada asaasiga ah ee iyagu isxilqaamay, hadday yihiin dhinac kasta. Waxaan haysan jirnay guddida caafimaadka oo qura ayaynu haysan jirnay oo isxilqaanta gobolka. Maanta waxaan haysanaa guddi waxbarasho oo isu xilqaantay inuu waxbarashada isgarab taagto oo dhallaankeenna iyo ubadkeennu ay wax inoo bartaan. Waxaan haysanaa guddi dhalinyaro oo dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sportskaba isgarab taagtay oo isxilqaantay.
Runtii waxa weeyaan maalinta ciidda ah ama khamiisahaba waxay nagu culus oo ina dhiba carruurta yaryar ee aan waalidkood la socon ee gobollada kale ka imanaya. Runtii waxa weeyaan carruurtaasi badday ku dhacaan. Annagu xukuumad ahaan waxaanu gelinay heegan ciidankii, kii baddu ku jiraayo iyagoo doonyahoodii haysta, kuwii kalena berriga ayay ciidankii bilayskuna heegan kaga jiraan. Waxaa la doonayaa in aynu carruurtaa yaryar ee inoo imanaysa aynu ilaalino oo aynu heegan u ahaano. Culimmada dhaqankuna iyaguna waa inay halkaa joogaan, carruuraha inoo imanaya iyaguna nala ilaaliyaan, iyagu shaqadayna leeyihiin oo way ka qayb qaataan. Qodobka labaad ee kaleen ka hadlayaana waxa weeye nabadgelyada. Waxaynu gelaynaa xilli doorashaynu gelaynaa. Xilligaa doorashadee aynu gelayno waxa weeye waxaynu doonaynaa nabadgelyada inaynu adkayno. Annagu keligay waxba ma qaban karaynaan haddaanay dadweynuhu nala shaqaynin. Markaa dadweynuhu ha u soo jeedaan, muxuu ahaaye, intaa nabadgelyada hanala adkeeyaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.